عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيع الخلد من التمر. Adakani baabu bayaani bayci lkhildi ama baabu bayaani xukmi bayci lkhildi, wax isku dardara ama gurgur min atamri timir oo dee anwaac kala duwan la isaga geeyey, bal iibkiisa la iibiyo xukumkii. Ee kolley waxyaalaha waxyaalo kala duwan la isaga geeyeyna mid fiican iyo mid aan fiicnaynba waa leeyay, oo dhici kartaba ta aan fiicnayn inay badan tahay. Haddaba kaa isku darka ama anwaac kala duwan laga ka kooban oo timirtii ah, bal iibka la iibiyo xukumkiisa uu leeyahay ayuu baabkiisa yahay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Shaybaanu can Yaxya can Abi Salamata can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Abu Saciid wuxuu rijaashu waa ruwaaddii aynu dee horeba usoo wada aragnay. Kunnaa waxaanu ahayn nursaqu kuwa lagu arsaaqo tamral jamci, waa noocaa dee anwaacda ka kooban, kollayna waa noocaan kiisii fiicnaa timirta kuwoodii fiicnaaba aan ahayn, kuwaas baana lagu arsaaqi jiray oo dee waxyaalihii Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uga soo celiyey gaalada fey iyo waxyaalaha timirtii ama Khaybar ka imanaysiya meelaha ayaa iyaga dee loo siin jiray, rasqi ahaan baa loo siin jiray oo rasuulka Ilaahay waa waxyaalihii uu qaybinaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wa huwa markaa tamruljamci alkhildu, khaduna way inoo kasrisantahay sidaa inooba xarakaysan, waa kaa isku darkaa min atamri timirdee kala duwan layskaga daray ee laysku daray, taasba weeye jamcigani. Kolley dee jamciga timirta radi'ana way yidhaahaan, dee iyadii baaba waxyaalahan laysu geegeeyey ee anwaac kala duwan laysagaba geeye nooc keliya ahayn, dee wax badanoo radiya ayay yeelanaysaaye, bal kaas baa annagana lagu arsaaqi jiray oo markaa waa kaa jamcigii iyo khaldigii inooguba fasiray. Waxaana uu leeyahay dee waxaa kaloo la yidhaha kullu lowni min annakhili laa yucrafu ismuhu, nooc kastoo ama timirta kaba midoo laakiin magac gaara aan lahaynna khildigan way yidhaahaan ama jamciga way yidhaahaan. Ee qaaliban waxa badan uun kan an yakuuna radiyu akthara min jayidi, kiisa aan fiicnayn oo nooca dee hooseeya liitee timirta kaba mida inuu kaba badan yahay noocyada fiican ee marka dee waxaan la iskuba dardaray. Marka taasaana lagu arsaaqi jiray. Marka wuxuu uhi kunna waxaanu ay nabiicu kuwa iibiya saacayni laba saac oo noocan dee kaba mida khildiga ah bisaacin saac dee timirta kaba fiican ee nooca keliya ayaabanu ku iibin jirnay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa saacayni bisaacin, ay laa tabiicuuha iibinina, saacayni laba saac bisaacin saac ha ku iibinina, walaa dirhamayni walaa tabiicuu ha iibinina dirhamayni laba dirhamna bidirhamin dirham ha ku iibinina. Taas buuli. Bal waxa weeye dee beec baan ku dhex jirnaa, abwaabtiisana waxaaba kaba mida dee kitaabka inooguba imanaysa ribada iyo noocyada ribadu ay kaba imanaysiyo, taas baaba xukumka guud oo ah dee waxyaalahan bal imika waaba isku jinsiya inaan iyagoo kala badan laysku iibinaynaa. Axaadiisteedii way inoo dambaysaa dee iyagoo kala badan Iyadoo weliba markaa la kala qaadanayo, dee aan la isleekaysiiye, taas baa iibkaasi uu ku hagaagaya, haddii kalena riba imanaysa. Marka laba saacoo saac lagu iibiyo waana nooc keliya, timirtun kuma koobne, anwaacdan cuntooyinkao dhan baa ahoo wixii isku midka ahaa waa in la isleekaysiiye, in la kala badiyo maaha. Dirhamkii iyo dahabkiiyana waa taasoo kaleo, marka fido ama dee waxa weeyaan ama lacagahan dee meeshoodii galay maanta inuu isticmaalayno lacag la mida lagu iibinayo, dee in la isleekaysiiye ayaa noqonaysa xukumku, oo ma bannaanaanaysa kala badni, haddii kala riba imanaysa. Bal haddaba laba saac saaxa kubina waxaan leenahay kolley dee iyadoo intan ka badan abwaabteedii bay inooguba imanaysaa, laakiin xukumka guud waaba tan oo ah waxaa isku midka ah. Dee waxa weeyaan tafaadulku kuma bannaano, riba ka imanaysa haddii la kala badiyo. Welibana waa in la kala qaatee, haddii labada bedel mid ahaan ama labadiiba la dibdhigo, iyadana halkan riba imanayso, ma bannaanaanayso. Bal markaa waxa weeye, laakiin baabka wuxuu u keenay buu leeyaho tarjamadan uu yihi baycu lkhildi min atamr, xadiidka in khaldigan ama waxaa dee gurgurka ah waxyaalo kala duwanta laysagaba keenay laysku daray, iibitaankii la iibinayay maxaa xukumku yahay? Haddii riba ay ka imanayso, waaba tanoo dee isagoo kolley nooc yar hooseeyo weeye, noocii ka fiicnaa markay ku iibsanayaan bay kala badin jireenoo kala badintaasi riba kaba imanayso, waa tan rasuulka Ilaahay xarimay. Laakiin halkan tarjamada faa'iidadeedu waxa weeyaanu si aan loo moodin kol haddii waxaan waxyaalo kala duwan oo dee timir kala duwan layskagaba daray, kii fiicnaa iyo kii xumaa ama liitaa iskuba jiree, inaan iibku bannaanayn, si aan loo moodin weeye oo iibkeedu inaanu bannaanayn. Sababtuna waa maxay? Waxani waa wax kala soocan lana arkayo, cid loo qariyeyna ma jirto. Ruuxii markaa nooca hoose qiimihiisuna iskaba jabaye qaatee, dee waxaa majmuuca ah anwaac laysagaba geeyey, kol haddaan kii jayidka ahaa inta dusha lasoo mariyey kan radi ah hoosta inta la mariyey aan lagu qarinahayn, ee wixii uu yahay waxaa kala muuqda, dee iibkiisa u ansaxayaa. Ee jaanibkan kale waa jaanibkii ribadu kaba imanayso. Marka wuxuu leeyahay la mid maaha haddii wixii inta layskuba daro weel laguba rido oo kii fiicnaa un la arkayo, kii qarsoonaa radi ah uu qarsoon yahay, taasi qishigii bay noqon. Man qasha falaysa mini, rasuulkii Ilaahay yidhi. Oo laakiin suuradan imakaan haynaa la mid maha suurada, la mid maha caano iyo biyo la yskuba daro dee aan la kala sooci karahayn, la mid maaha. Ee kol hadday wada muuqdaan, kala soocan yihiin, ruuxina uu arkayuu ku gelayo, iibkiisu waa ansaxaya. Haddaba si aan loo qaadan inaan dee waxaan jayid iyo radi hadday isku jiraan inaan la iibin karayn ayuu tarjamada usoo dhigtay. Ama umuurahii kale dee waa abwaabteedii waa inoo dambaysaa, ribadii iyo qaybaheedii waa inoo dambeeyaan. Baabu bayaani maa qiila, wixii la yidhi fi laxaami, waa ruuxan hilibka iibinaya, hiliblihii, waljazaari, jazaarku waa kii wax gowracayay weeye, neefka iyo qalayay jazaarku. Bal wixii kuba soo arooray kolley abwaab dhowra ayuu inoo dambaysa oo xirfooyinka iyo shaqooyinka barhkood uu magacaabi doono. Dee waana waqtigii rasuulka Ilaahay wax jiray, xirfaduna dee waxa weeyaan wax ba'siya wax dhiboo ku sugani ma jirtee, ruuxu waxan waa ka shaqaysan karaa, waanu dee bal waxa weeyaan kasabkiisuna waa taas, wax muru'adiisii dhaawacayo waxyeelayana ma aha. Laakiin halkan ruwaadda Bukhaari barhkood bay san imika tarjamadu halkan dhacday, waa intooda badan. Ibnu Sakan shan baab dabadeed bay dhacday, shanta baab dabadeedna waxaa imanaya xirfooyinkii kale ayaa isdaba socdo. Aad baabay taasi u munaasib ahayd oo dee kuwii kale isku midka ahaayeen ayay israacayaan. Imika halkan wax ka duwan iyada baabkan oo kale ayaa imika raacaya, laakiin way noo dambaysaaye. Bal wixii kuba yimi fi laxaami, laxaamna waxaan idhi aladii yabiicu laxma, waljazaarna waa kan dee wax gowracaye googoynaya hilibkiiyo taasoo kale, dee waanay kulmi karaanoo labadu wasfi keliya ayaabay qaadan kartaayo. Bal waxa weeye noo soo socdo imika halkan qasaab markaa laftigiisu uu noqon doono hal isagoo laxaam xadiidka maruu soo celiyo laftiga laxaam ay markaa sifadiisa ay tahay baaba inoo dambayseen. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: Xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Alacmashu qaala xadaanii Shaqiiqun can Abi Mascuudin qaala jaءa rajulu min alansaari. Rijaashu waan wada garanaynaa, nina kuma joogsanayo. Ee Xafsu waa Xafs bnu Khiyaas weeye. Shaqiiqna waa ninkii dee waxa weeyaan Abu Waa'il oo Shaqiiq ibnu Salama, kunyadaasna Abu Waa'il kuba shuhroobay. Labadaba maga waa loo yaqaana. Abu Mascuudna waa Abu Mascuud Albadri, saxaabiga Cuqbat bnu Camrin. Wuxuu dhahay saxaabigaasi: jaءa rajulu, nin baa yimi, min alansaari, Ansaar kaba mid ah, oo yuknaa lagu magacaabo Abaa Shucaybin. Waa kunyadiisii, magaciisa maba hayno ee ninkan Abaa Shucayb bay kunyadiisu ahayd. Uu yimi, wuxuu ku soo noqday halkii dee ama shaqadoodii adigu markaa gurigiisii. Fa qaala, wuxuu yidhi lighulaamin, ghulaam. Ghulaamku imaka halkan waa addoon dee uu lahaa weeye. Marka addoonku hadduu yar yahay, hadduu wen yahayba, ghulaam waa la yidhaahaa. Saa addoonta hadday yartahay iyo hadday weyntahayba jaariya loo yidhaaho. Ama iyada hadduu xor yahay, dee ghulaamku waa ilaa intaa qaangaadh uu ka gaadhaya ayuunbaa ghulaam la yidhaha. Wixii intaa ka badan waa majaaz ahaan waxa looguba idlaaqa. Jaariyadna waa inantaa yar ee dee reerkooda ay dirdirtaan ee howlahoodii qabanaysa. Kol hadday dee waxa weeyaan dhaafto waqtigaas, iyada magaca jaariya wuu kaba hadhaa markay xor noqoto. Laakiin makakan ghulaam buu u yimi oo uu ku yidhi lahu isaga u sugnaaday oo qasaabin hilible ahaa, waa jazaar ba ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi, aljazaar weeye qasaab, ijcal waxaad yeeshaa lii anigood ii samaysaa dacaaman cunto, cuntadaasoo yakfii ku fillaanaya khamsatan min annaasi, shan ruux cunto deeqda ii samee buu ku yidhi. Fa innii anigu uriidu waxaan doonayaa an adcuwa inaan u yeedho annabiya sala allahu calayhi wasalam khaamisa khamsatin, shan mid ka mida xaal uu yahay, oo de waa isagoo waa rasuulkii Ilaahay iyo afar kale markaa weeye. Khaamisa khamsa macnaa waa waaxidan min khamsa, sida thaalitha halaathatin oo kale, waaxidan min halaatha. Haddii halkan ay ahaan lahaydba waxa weeyaan khaamisa arbacatin, dee in yarba macnuhu waa mid keliya unbuu noqon lahay, laqbadunbaa isyar bedeli lahayd oo waa afar kii ku shanaynaya isagoo ahoo macnaa afar ka siyaadsanoon oo afar shanaynaya, waa khaamisa khamsatin ayaan doonayaa. Fa innii anigu qad caraftu waan gartay fii wejhi rasuulka Ilaahay wejigiisana aljuuca gaajo ka dareemay, oo macnaa waxaa iiga muuqday wejigiisa gaajo. Macnaa rasuulka Ilaahay buu u tegey, dhowr ninna way la fadhiyeen sida Muslim iyo kuba sugan oo way la fadhiyeen, mala afar baa la fadhiyey. Markaasuu rasuulka Ilaahay wejigiisa ka dareemay gaajo ka dareemay. Aqalkii markuu soo noqduu yihi: cunto shan ku filan ii samee. Dee waa intii markii hore rasuulka Ilaahay laba joogtay. Fadacaahum, uu u yeedhay rasuulka Ilaahay. Fa jaa'a waxaa yimi minhum macahum macoodii rajulu nin baa yimi, oo macnaa markii hore dee nin aan markii hore la joogin markii loo yeedhayey oo laakiin mar dambe uba yimi ayaa iyagii soo raacay markii xaggii gurigiisii ay u soo kaceen. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: ina haadaa ninkani qad tabicanaa, uuna soo raacay. Dadkii markii dee aada noo yeedhaysay nalamuu joogin ee imakuuse na soo raacay. Fa in shita, haddaad doonto, an ta'dana lahu, inaad u fasaxdo dee inuu cuntadii ka qayb galo, gurigii soo galo, faadan lahu, adaa kugu xidhantee u fasax, u idan. Wain shita, haddaad doonto, an yarjica, inuu laabmana, rajaca, uu laabmi. Taas baa rasuulka Ilaahi yidhi. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi Abaa Shucayb: laa, may ee ma noqonaye, waan bal qad adintu lahu, waanu idmay. Dee sibay ku soo galeenoo cuntadiina ay cuneen. Kale adcimo way noo dambaysa, waana meelaha waxa weeyaan dee mar kale uu soo celin doonaa marka leeyahay laxaam oo dee intan walow waxooga ay jirto intan dee kitaabka kuma jirno beeciyo, laakiin in marka adcimo la gaadho dee isagana waa halkiisii oo cuntada iyo waxyaalaha iyada kuba sugnaa oo bilmatalan ayaa inoo iman doona. Maxalushaahidku imaka halkan waxa weeye waa allaxaam iyo aljazaar, dee waana isku dhow yihiin, kolkolna isku mid bay noqdaan. Waa xirfo waqtigii rasuulka Ilaahay baa lagu shaqaysanayey oo ne waana xirfadaa dee xirfooyinkaa laguba shaqaystay kaba mid tahay.
Wax maxduur oo ku sugan ama karaaha ku sugan ama muru'aday jebinaysaa ma jirto un weeye, kol haddii waxan wixii xalaasha ahaa waxaan uu iibinayo ama qalaya ay tahay. Arrintan ninku walow dee adcimaya halkaas ay noogu dambayso uu markaa tarjamooyin kale uu u dhigan doono. Ninkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa u yeedhay oo kan cunto. Kolley kitaabka ay kuba iman doonto Abudalxa u yeedhu dad badan soo kaxeeyeyna way jirtay halkan, laakiin waa kan ninkii keliya soo raacay yidhi tan, sababtuu isagu ninku waa xasriyo intoodan buu dee kuba koobay, ama Abudalxa yeedhidiisu caanbay dee mucjiso kalena way muuqanaysay. Bal markaa waxay halkan yidhaahaanba oo xadiidka inooguba sugan, ruuxan dee dufaylaga la yidhaha dad loo yeedhay isagoon dacwo haysan iskaba raaco oo kale, waa ka ay dufayli kaba cabiraan ama tadafulku. Haddii dee ruux sidaasoo kale uu yimaado iyadoonay dacwo jirin, ruuxii guriga lahaa ikhtiyaar wuxuu u leeyahay inuu ka hor joogsado, idhaa iska noqo waa leeyahay. Marka horeba kadinka hadduu xataa soo galo uu idan la'aantiisa ku soo galo inuu saarana uu leeyahay, taas dee inuu u fasaxana waa leeyahayba. Arrin kale waxaan filayaa Nawina tarjamu uba dhiganaya riyaadka in halkan inooguba suganna waxa weeyaan ruuxiisanoo kale loo soo raacay, la soo raacay. Eeg, rasuulka Ilaahay markii ay soo dhaqaaqayeen muu odhan adiga laguma yeedhine iska joog, muu ku odhan, waa daayey. Laakiin kaninkii markay soo gaadheen iyo gurigii ayuu ninkii ku yidhi haddaad u fasaxaysana dee adigaa ikhtiyaar u leh, haddaad celinaysana waa adaa ikhtiyaar u leh. Marka taas baa waxay yidhahdeen marka dee suuradan oo kale ay dhacdo in laa yumnacu ibtidaa'an, waayo ninkanba rasuulka Ilaahay uu soo raacay muu hor joogsan, waayo waa wax intaasoo dhici karto ruuxii dee saaxiiba dacwa inuu iska raali noqdo sida tan oo kale uu iskaba aqbalo. Laakiin markaa la soo gaadho ayay arrintu tahay mancintiisa ama dee idankiisu noqonaysaa. Laakiin ruuxii dee cid kale soo dabagalay, war naga hadhiyo halka naga hadhiyo nama raacaysiya, taas iyagu male ha sugeen. Markaa saaxiiba dacaan baa taa yeelanaye iyagu bal markaa taas waana xadiidka deeta iyada inooguma sugan. In arrinka tarjamaduna waa taas oo ay wuxuu dhigta waa intaan leenahay tarjama halkeeda sida dee ruwaadda Bukhaari barhkood ay dambaysiiyeen weeye, si ay dee kuwa kale ee xirfooyinka kale ah ay dee ay isu raacaan oo ay isugu xigaan. Baabu maa yamxaqu lkadibu waalkitmaanu fi lbeyci. Adaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yamxaqu uu tirtirayo alkadibu beenta la sheego ee ama wasfigii lagu sifeynaya dee waxa weeyaan shaygii mabiicda ahaa ama jaanibkii kaleba laga been sheego, iyo walkitmaanu qarinta la qariyo, ceeb la qariyo waxaan la iibinayaa leeyahay, ama ruuxa waxaan kolba maciisii ama mabiicdii ha noqotay ama samantii ceeb uu leeyahay qarinta la qariyo, bal waxa ay baabiinayso filbeyci oo dee waxay baabiinaysaa waa barakadiisan xadiidka horeba ugu soo marrayna, waa xadiidkii aan cashirkan ka horreeyay bay nooguba sugnaay. Xadaanaa Badal bnu lmuxabari qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata. Kolley dee Shucba iyo inta ka dambaysa waynu soo aragnay, walow dee halkan samictu Abalkhaliil iyo cibaaradaasi ani halkaa can ay ahayd ee laakiin waa sheekha tilmiidka Shucba ayaa isbedelay imaka halkanoo sanadkii isbedel waa kuba sugan yahay. Wuxuu yihi can Qataadata qaala samictu Abalkhaliili yuxadiu, anati aan nidhi xalayba soo hayno Saalix ibnu Abi Maryam baa la yidhaha ninkan, yuxadiu can Cabdillaahi bni Alxaarisi can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal Cabdullahi bn Alxaariskan dee koraynu kitaabka ugu soo marray xalay waxba maan odhan ee Cabdullaahi bn Alxaaris ibni Nowfal weeye oo nin kutubta lixda aba ku wada sugan, aabbihii iyo awowgiina waa saxaabadii ayay kaba mid yihiin oo isagu waa ina Xaaris, awowgiina waa ina Nowfal. Nowfalkaas baa ahaa ina Xaarith ibni Cabdilmutalib oo aalkii dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagana xataa ru'ya ayuu leeyaa la yidhaaye, laakiin waa nin hiqanimadiisana isku wada waafaqsan yihiin, kolnamala Basri iyo amiir kaba noqday ee horaanan u soo aragnay. Isaga can Xakiim ibni Xisaam kaba warina radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: albayicaani labadii wax kala iibsanayay waa baayiciyo mushtarki, bilkhiyaari khiyaar bay leeyihiin doorasho iibkii ama ay dhammeeyaan saadii ay wax u kala iibsadeen in ay ku daayaan ama ay kala noqdaanba, maa lam yatafaraqa intaanay kala tegin, aw qaala xataa yatafaraqa, waa intaan xalay soo marray, Weli baabkii khiyaarkuna waa inoo dambeeyaaye, laakiin waa xaggan kitmaanka iyo kadibka. Fain sadaqa, hadday run sheegaanoo wabayana ay caddeeyaan wixii jiray ee ceeb ahaa, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa, fii beycihimaa, beecooda Ilaah baa u barakaynaya. Wain katamaa, hadday ceebtii qariyaanoo wakadabaa, beenna ay ka sheegaan waxaan ay sheegayaan ay ku sifaynayaan ee waxyaalahan ay kala wataan, muxiqatu, waa la tirtiraa, barakatu beycihimaa. Markaa maa yamxaqu lkadibu walkitmaanu fi beyci muxuu noqon? De waa barakadii ayuu tirtirayaa. Kadib beentii barakadiibay baabiin, kitmaankii barakadiibay baabiin, oo wixii halaba kala iibsade laakiin wax barakale ma noqonayo. Xadiidku waa kii aan soo maray, dee tarjamaduna aad bay macnaheed iyo dee xadiidku ay u cad yihiin ba dee waa munaasabadu. Baabu qowli llaahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dadka iyagu mu'miniinta ahow, iimaanka lagaba helayo. Bacd asaxaaba waxay odhan jireen haddaad maqasho Ilaahoo le yaa ayuha aladiina aamanuu, hagaag dhegahaaga uu fur, u dhag raarice. Sababtuna waxa weeye ama amar wax laysfarayaa ka dambeeya ama wax laysu diidayo, oo ama wax layska nahayayo ama wax lays amraya kaba dambeeya. Haddaba dee si aad u fahamtid amarkii ugu hogaansatid, nahyigii aad uga dheeraatid, dhegahaaga hagaag uguba fur. Ilahay muxuu ihi: laa taakuluha cunina riba, ribada ha cunina, adcaafan mudaacafa, waa xaal ay tahay labalaab, wax dee labalaabmayo, ziyaadayo, kolba biiraya marka muddadii lasii beeriyaba, iyadoo xaaladu taa tahay. Waana sii waaqac ahayd ee xaaladoodu ahayd weeye. Ribadu kiisa yar iyo kiisa badan haddaanay adcaaf gaadhinba, dee waa iyaduna xaaraamun bay noqonaysaa. Bal taa haba cunina adcaafa mudaacafa. Bal ribadu kolley baab ka dambeeyana wuu inoo iman, laakiin umuuraha waa xagga waciidka iyo ribada xurmadeedunbaan abwaabtan ka faa'iidaysanaynaaye. Laakiin maxay ribadu noqotaa iyo maxay kaba imanaysaa iyo umuuraha abwaabteediiba inoogu dambaysaa oo weli waa inoo dambaysaaye. Laakiin dee waa ribadu inay xaaraam tahay, bal xaaraamnimadkeedu uu adag yahay, oo bal waaba dembiga keliya ee Qur-aanka inooguba suganee ruuxa ka joogsan waaye Ilaahay ogeysiiyey, dee dagaal uu ogeysiiyey. Taasi waa dembiga keliya aba jira marka la eego Qur-aankan sheegaya. Xadiidka mid kale ayaa kuba yimi oo waa dee xurmadiisa adag adagoo. Imaam Maalik baa waxaa lasoo naqliyey maalin nin inuu u yimi oo uu yihi: waxaan arkay nin sakhraansan oo waa boodaya, wuxuu isleeyahay dayaxa soo qabso, dayaxa soo qabso isleeyahay. Markaasaa wuxuu yihi: waxaan ku xilo furay dee caloosha ibnu Aadam wax khamro ka xumi inaanay gelahayn, inaanay wax khamro ka xumi aanay calooshiisa gelido, waa ninkaa isle bal dayaxa gaadho soo qabso. Imaam Maalik baa yidhi: bal noqo, dee masaladu waanu xilo furaybo, dee dalaaq baa dhacay. Markaasuu yidhi bal uu celiyo, haddana waa celiyo. Ugu dambayn ayaa wuxuu yidhi: naagtaadi way kaa furantay. Ugu dambayn buu ku yidhi malaa maalintii saddexaad iyo sababta wuxuu yidhi: dee Qur-aankii markan eegay waxa ugu fool xun uguba weyn dee waa ribada, ribada ka xun khamro la xabo, dee ribadan ayaa kaba xun oo taa Ilaah yihi fadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih uu yidhiba. Oo markaa haddaba dee ribadii imika markaa abwaabtan aan hayno waa dee xurmadeeda iyo adeegeeda iyo bal waxyaalo kuba tacalluqsan. Ama umuurihii bal riba alfadl iyo waxyaalihii kale taasi waa abwaabteediiba inooguba dambaysa. Ilaahay markaa ribada ha cunina buu yidhi, iyadoo ah adcaafan mudaacafa. Kolley adcaafan mudaacafana waa si ribadoodii jaahiliyadu ay ahaydoo ruux baa dee ruux wax amaahinayay. Kolkol waxa dhacaysay, walow ta kalena ay jirto, dhacaysay inaanu marka horeba ribo kumuusiin, amaah caadi uu siiyey, waxbaa la kala iibsaday, waa qiimihii unbaa lagu leeyay, laakiin waa beec dee mu'ajalo, ajal buu lahaayo. Ajashi markay gaadhayo waqtigii ayaa markaa muxuu odhanayey kii saaxiib alxaq baa odhanaya marka waqti gaadho: ataqdii am turbi? Miyaad bixinaysaa oo deenkii baad iskaba bixinaysaa mise dee waad ziyaadin? Oo dee arriba waa ziyaada laftigu, riba ayaa dee markaas haddii markaa uu siiyo wixii uu ka qaadanaya waa wixii uu kuba lahaa, haddii kalena xaqiisii buu siyaadinayay, kan kalena ajashii buu siyaadinayay, isna xaqii buu siyaadinayay. Haddii mar kale ay timaado haddana ziyaadadaasaa soconayso, dee markaasaaba dhacaysay wax yaroo kooban oo markii hore laysku lahaa bimuruuri lwaqti Iyo kolba sida loo siyaadinayo inuu xoolo badan badan oo adcaafan mudaacafa uu noqonayo. Bal taas baabay dee adigu qolooyin dee kolley adigu dambe ama mucaasiriinteena dee bal qarnigii naga horeeyaba haba ahaadeen barhkooda in dee laga yaaba uun in adigu dacfi jaanib ugaba yimi ama dee iyagu taasoo ay markaas ay jirto iyo imbihaar ama gaalo iyo waxoodii oo ribadii kaba dhigay xaaraamnimadkeedu waa markay adcaaf mudaacafa ay noqotee. Marka hore hadday tahay iyo waxa hore marka hore dee lagu heshiinayo inaanay ahayn oo ribadii jaahiliyadu taaba aanay ahayn, laakiin taas waa iska ma jirtee. Tan lafteeda way yaqaaneen marka min awali amriba qolooyinkoodii reer Daa'if iyo reer Maka iyo min awali amriba ruuxii riba la saarayey oo ribadu ay saarnayd deynkii caadigaa la kala qaadanayay, dee tan kalena way jirtay oo iyaduna way jirtay. Haddaba adcafun mudaacafa waa marka dambe dee waaqac cusub noqonaya, marka wixii la kordhiye la kordhiyey taa noqonayse, laakiin aslan ribaba xaaraam weeye, waxaan bannaanaynba weeye ama dee dembigaa weyn ah. Haddaba imika aayaddii hadda aayadunbuu tarjamo kaba dhigtay. Nusqooyinka qaarkood ama ruwaadda qaarkood sida Nasafi oo kale aayadunbaa baabka ku suganee wax kale kuma sugnaa, laakiin qolooyin kale xadiidkan inoo soo socda oo xadiid aan hore u soo marrayda ah ayuu bal waxa weeye iyaga ay dhigteen waaba kan xadiidkii. Xadathana Aadamu qaala xadathana bnu Abi Di'bin qaala xadathana Saciidun ilmaqburiyu can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Xadiidka intan aan beec ku jirnay baynu habeen dhoweyd soo marray, welibana arrintan ku soo marnay sanadkan unbuu ahaa Aadam ibnu Abiyaas ilaa dhammaadka waa sanadkii. Matnigiina walow dee meelo yara oo dafiifi ay jirto halkaa bima akhada ma akhada ay taallay oo ba'diyo aanay kuba sugnayn oo kale iyo wax yar oo ay markaa taalay, laakiin matnigiina waa kii, sanadkuna waa kii. Dee waxa weeye taas Bukhaari takraarku waa ku badan yahay oo kitaabka aad buu uguba badan yahay takraarkoode, waa ta aan soo aragno oo dee kolkol baaba dhici karta inaad aragto shan baaboo isku xigo xadiid keliya una kolba sana uu soo dhiganayo ama in ka badanba, bal abwaab aan dheerayn inuu xadiid keliya 10 goor soo arooriyo, sida xadiidkii alwaahiba oo kale iyo ama bal waxa weeyaan xadiidkii dee waxa weeyaan ahaa in qiraadii Ibnu Mascuud iyo wadakari waluntha suuratuleyl oo kale iyo dee abwaabo uu kuba soo celceliyo. Laakiin maxaa jirta had iyo goor sanadkiina waa wax kala, sanad cusub unbuu noqdaa, qeybba haba noqdo, matniga xataa isbedel baa jiro, xataa hadday taasi kuba adkaato sanadkii ama tacliiq iyo waxyaale iyo bal umuuruu laba yimaadaa ama ikhtisaar uu soo ikhtisaarsaday. Halkan maanta sanadkiina waa kii, matnigina waa kii. Markaasaa wuxuu leeyahayba sheekhu raximah llahu tacaala halkan arrinkan marka la eego baciidun min caadati albukhaariyi walaa siyama maca qurbi alcahd. Caadada Bukhaari kolley waa naadir, way jiraan ilaa 20-eeyo xadiisi oo dee sana waa la helaye, laakiin aad bay tani uguba yar tahay oo caadadiisii ahayd. Bal sanadku isa imika dee waxa inaguba dhawaaba albayacani bilkhiyaar, laakiin sanadkay wax kaba bedelaayeen ee iyadoo sanadkuna kiyo matniga kiyo weliba ay isku dhow yihiin, aanay kala dheerayn oo aad aanay u kala fogaan. Kolley waa yartay kitaabka, naadir bay ugu tahay, laakiin caawa waa tan aan hayno. Wuxuu ihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: laya'tiyanna waxaa iman doona cala annaasi dadka zamaanu zaman ayaa iman doona, dee waana waqtigan aan joognaba, calaamtii nubuwada rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laa yubaalii aanu u aaba yeelayn almar'u shakhsigu bimaa akhada almaala, macnaa bal muxuu kuba qaatay maalka xoolaha, ama ma akhada almaala aynu soo marnay. Haddii dee maadan istifaamiye lagaba dhigo ba'ina imaka ay gashay, waxaa badnayd luqada carabeed in alifta la gooyo san halkan uu yidhaaho saaxibu Irshaadi Saariba, laakiin luqada iyaduba tani way kuba timi. De haddii aynaan istifaam kaba dhiginna dee waaba saxun. Ee wixii uu balme xoolahan uu ruuxu qaadanayo helayo ama uu kasbanayo dan kama gelayo, min alxalaali xalaal xaggii inuu kaba qaato, am min xaraamin xaraamaha. Ujeedadu adigu waxa weeye ruuxa dadka hamigoodu waxa weeye xoola aad heshid, taasunbay tahay. Marka hadduu xalaal ku helana waa qaadanaya, hadduu xaraam ku helana waa qaadanaya. Iska ilaalintii layska ilaalinaya xaaraamtii iyo taxarigii filmakaasib ee waxaasaa meesha kaba baxaya in badanoo dadka kaba mid ah. Waqtigaasaa iman doona baa rasuulka ilaah yidhi. Arrinkuna sida hore usoo sheegnay waa taxdiir min fitnati ilmaal iyo bal taxari la-aan laysagaba digaye ruuxu inuu u meel dayo ama dee uu bal waxaan Uu xoolaha halka uu kaba helayo ama uu kaba kasbanayo. Baabu akili riba wa shaahidin. Bal koley wa aslu riba aziyaadatu ima fi nafsi shay ka qowlihi tacaala ihtasad warabat, wa ima fii muqaabilihi baan u malaynaya halkaa tay, ama wa ima fii muqaabalatin ama ayaa ii taalta baa ii dhacday, laakiin kolley waa hawn oo wuxuu leeyahay lafdiga riba aziyaada la yidhaha ama shayga luqada mar kale ama shaygu ha kordho, sida dee ihtazad warabat oo markaa dee roobkii kuba da-iyo tiiba dhulkiiba cunay kordhayo oo ta markaa ziyaadaya, ama muqaabil oo dirham iyo laba dirham oo laysu geeya. Bal ribadu laakiin dee tan imaka waxyaalaha kaba imanaya in markay noqoto tan dee laba shay oo isku mid oo layskuba iibinayo la isdhaafsanayo kala badan oo kale iyo dee waan wacday kaba mid tahay dee tii riba nasi'ana waata jirta. Baabu akili riba wa shaahidi wa kaatibi. Baabu ithmi ama bayaani ithmi akili riba, ribada ka cunaya iyo washaahidika isagu markhaatiga ka eede iyaga ama waxa weyaan markhaati u noqonayo. Dee imikana gaaraan waxay dhahaan ama damiinkaoo kale iyo isaguna waaba kaba sii adagayo ina hadhow hadduu kani bixin waayo isagiibaa looba raacaya. Iyo wakaatibii kii qorayey ee ribada u kala qorayay, waa iyagoo wixii og garanaya dee uu kaalmaynaya taas u fudaydinaya ribadiiba. Dee haddaan kuwan laysla helin lama kala qaateenbe. Bal taas ismiga iyo dembiga ay leeyihiin buu baabkiisiiyaan. Waa qowl illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii baabkii weeye, uu yihi: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almas, ilaa aakhiri alaaya, ilaa aayadda dhammaadkeedu. Aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arriba, ribada cunaya, laa yaquumuuna ma kacayaan, waa xabaalahoodii iyo qubuurtoodii kama soo kacayaan, waaba maalintii bacigii, ilaa kamaa yaquumu sida uu u kaco mooye, waa ilaa qiyaaman ka qiyaami aladii kii kicitaankiisa qiyaam laba mida yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanku uu darda uu leglegdayey min almasi min aljunuuni junuun liajrigii, oo macnaha ruuxa caqligiisii aanu dhammayne waalanee kolba dhacaye kufaye kacaya oo kale, xaaladoodu iyadoy taa tahay ayuunbaabay xabaalahoodii ka soo kacayaan oo saasaa qiyaam uu yahay. Macnaa waxa weeye maalinta qiyaamaha waa calaamad iyagii lagu garanayo ahla riba ayaa la soo saarayaa iyagoo xaaladoodu ruuxaa derderan oo kale ay tahay ee waxa weeyaan aan hagaagba u socon karayn, hagaagna aan isu taagi karayn, taasba ay tahay. Waxaa kaloo ay barhkood yidhaaheenba arrinku waxa weeye markaa dadka xabaalahooda lagaba soo saaro ee Ilaahay sheegay inay ajdaad iyo qubuurtii iyagoo degdegaya kaba soo baxayaan, kii ribada cunayey ribadiibaa calooshiisa buuxinaysa oo calooshiisiibaa weynaanaysa oo dee israac markuu israahay degdegba tallaabo qaadba waa dhacaya, oo waxa weeyaan dee waa waxaan ribadii oo iyadna waa calaamo uuna dadka muraabiinta ama ribada qaadanayo calaamo uba ah. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Mansuuri can Abi Duxaa can Masruuqin. Kolley Mansuur iyo Abuduxa iyo Masruuq intuba taabiciintii bay kaga mid yihiin, markaan Mansuurna sigaara taabiciin kaba dhigno. Can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, waxay tidhi: lamaa nasalat, markay soo degtay aakhiru lbaqarati, suurat lbaqara aakhirkeedu waa aayaadkan imaka aan hayno ee ribada ay sooba degeen, ayuu qara'ahuna nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay aqriyey aayaadka calayhim, waa dadkii saxaabadii dee joogtay, filmasiihi, masjidka dhexdiisa uu soo baxay, aayaadkiibuu ku dul aqriyey iyagii. Uma xarama, uu xarimay altijaarata, tijaarada fi lkhamri, khamrada laga tijaaraystana rasuulka Ilaahay uu xarimay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal weli xadiid baa inoo dambeeya. Xadiidkanna hore waxaynu uguba soo marray abwaabtii masaajidda oo halkan ah lafdigan dee filmasjid ee yimaan kitaabusalaad iyo abwaabtii masaajidda kuba soo maray. Tijaarada khamrada laga tijaaraystaana baabbay inooguba dambaysaa, way inoo iman doontaa. Ee macnuhu waxa weeyaan weliba aayaadkana qur-aanka kuwii soo degay kuwaalihii uguba dambeeyey ama qaybihii uguba dambeeyey kaba mid yihiin. Markay aayaadkaasi soo degeen ayuu rasuulka Ilaahay intuu soo baxay buu dadkii ku dul aqriyay. Weliba soo degitaankooda ay soo degeen maaha inay dee waciidkan iyo umuurahan baa yimi ee taxriimka ribadu waqtiga aynu bilaabmay maaha. Waa taa aynu soo marnay aayaddaa suuratu Ali Cimraan, Oo waqti hore sooba degtayoo taxriimku waa horeeyeye, laakiin aayaadkan baa nusuulkoodu uu dambeeyey, xukumku haba sii horeeyo dee, laakiin tafsiilo iyo umuuro aayaadkii kuba sugan oo ay markaa inooguba suganna way jirtaa. Haddaba rasuulka Ilaahay si uu u gaadhsiiyo ayuu aayaadkaas ribada ka hadlaya ayuu ku dul aqriyay iyagoo dadkii masjidka joogay. Waxaa kaloo uu xarimay tijaaro khamro laga tijaaraysto, cabideedna way horeysay, in uu ruuxu yidhaah ma cabaye laakiin waan dee uu ka tijaaraysto kaba shaqaysto, taasna uu xarimay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal way inoo iman doonaan baan leenahay umuurahaasi. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Jariir bnu Xaasimin qaala xadaثna Abu Rajaain can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Xadiid aada u dheeraa oynu janaa-is aakhirkiisii ku soo maray ayuu sheekhu in yaroo kooban oo ku tacalluqsan ribadii ka soo qaatay ikhtisaar, laakiin kitaabuljanaa'is iyada aynu aakhirkiisii ku soo maray, dee asnaaf kaloo iyagana rasuulka Ilaahay laba tusay cadaab ay lagu cadaabayo la tusayna way inoo horeysay. Taas weeye waa xadiidkaa dheeraa aynu hore u soo maray, laakiin waa qeybtii ribada ku tacalluqsanayd ayuu sheekhu soo ikhtisaariyey, baabkuu ku soo arooriyo. Wuxuu yihi qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: ra'aytu waxaan arkay alleylata, waa habeenkii xalay ahaa weeye ayaan arkay, kolley salaadii subax dabadeed buu yidhi. Dee horena waxaan filayaa inaan isku soo baraarujinay xagga luqada carbeed ilaa gelinka hore oo dhan habeenkii tegey oo xalay oo kale ah alleyla waa la odhanayaa, laakiin mar gel dambe lasoo gaadho dee albaarixa la odhanaya baarixe. Bal waa kanoo rasuulka Ilaahay waa subax dabadeed, habeenkii uu baxayba salaadii subax baa la tukaday, waa kan alleyla kaba cabiray. Taas aan idhaahno oo saasaa luqada carabeedebe, laakiin iyadana maanic xagga luqada kuma sugna in waxa weeyaan waqtigaasoo kale albaarixa la isticmaalo luqada carabeed iyadana way jirtaayo, san inaguba aynu xalay u isticmaalo. Bal waxa ii yimi habeenkan rajulayni, laba nin, kole laba malag bay ahaynoo dee suuro laba nin bay ugu yimaadeen. May ra'aytu waxaan arkay alleylata rajulayni kuwaasoo atayaani ii yimi, fa akhrajaanii way saareenoo ilaa ardin muqadasatin, dhul dee muqadasa ayay xaggii ii saareen, waana halka umuurahan lagu tusay. Fandalaqnaa waanu tagnay, xataa ataynaa ilaa an nimi calaa nahrin webi min damin dhiig ah, webi aan biyaba ahayna gebigiisu dhiiga ayaanu soo maray. Fiihi webigaa waxaa dhexdiisa ku sugan rajulu nin qaa'imun taagan, ninbaa bartanka dhiiggaas taagan. Wa calaa wasadi nahri rajulun bayna yadayhi xijaaratun. Bal laftiga haddaan sidiisa ku laqbeeyo, wa calaa wasadi nahri webiga dhexdiisana rajulun ninbaa ah oo bayna yadayhi xijaaratun dhagxaan ay korkii ku sugan tahay. Horeynu usoo marray xadiidka si aan sheegayo, laftigaa horeynu soo marrayna wa calaa shadi nahri buu ahaa, webiga qarkiisa waxaa jooga nin dhagxaan ay hortiisa ay ku tuulan tahay, waa nin ayaa isagu webiga kuma jiro, qarkiisuu joogaa, ayaa halkaa dee daraftiisa waxaana ka horeeya oo dee hortiisa taalla dhagxaan baa taalla. Bal taasba weeye xadiidku taasuu ahaa. Amaa imika lafdigan haddaan wacalaa wasadi nahri rajulun bayna yaday xijaara iskaga khabarno, waxaabay keenaysaa dee isagu inuu ninkan dhagxaantu ay hortiisa taallaa uu webiga dhexdiisa uu kuba sugan, iyadoo calaa shadi nahri ayn kuba soo maray. Saa daraaddeed baa wuxuu icraabaaba saaxib alirshaad, Irshaad Saari, kolleyna waxaa la eega waa sharax muxarara, sharaxa Irshaad Saari, oo xagga marka la eega dabdiga iyo umuuraha aad ugu fiican weeye oo ugaba horeeyo kuwan, walow dee wax badan oo dee markaas kitaabkeennan ah iyo haddii Cayni labadooda kitaabba waa wada aqriyey, waa dhameeyey, markaasuu kitaabkiisan sharaxiisa bilaabay. Xaafid Ibnu Xajar meelaha uu Cayni kaga hadlo ku tacaqubo dee bixaqin wa bikayri xaqin, taas baan leenahay, ama sawaab ha noqote, iyagana waa soo arooriya koluu ka jawaabayay iyo dee kolkol tacaqubkuu xoog leeyuhu siisa kuba daayaba. Bal halkaa waxaa isaga kuba sugnaa inuu leeyahay jumlo xaaliya oo calaa wasadi nahri oo rajulun qaa'imun aan raacinu ka dhigaya. Waa ujeedadu sidee riwaayaadkii kale inoogu waafaqo, maqsuudkiina inooguba waafaqo, laba yidhaaho fiihi waxaa ku sugnaa rajulu nin qaa'imun walxaal huwa isagu calaa wasadi nahri, ninkaasi halkana huwa aan soo qadaro Oo walxaal huwa ninkaasi calaa wasati nahri, webiga korkii dhexdiisa uu kuba sugan yahay. Marka rajulun bayna yadayhi xijaaratuna, dee waa inaan wax qadarro markaas, waa say riwaayaadkii kale ay nooguba waafaqaan ama macnihiiba maqsuudkii loo jeedo. Wa calaa shadi nahri rajulun bayna yadayhi xijaaratun, adigu webiga qarkiisana nin dhagxaan ay hortiisa ku tuulan tahay baa kuba sugnaa. Fa aqbala rasuulka Ilaahi, waa manaam, laakiin dee manaamkoodu waxyi buu ahaa ambiyada iyo waxaa laguba tusaa ru'yadoodii. Fa aqbala, waxaa soo qaabilayo webigii doonaya inuu ka soo baxo, jiho kalena ma uma kici karo, dhinacyada kale uma kici karo, oo dee taas ikhtiyaaru ma lehe, ninkan buu kusoo toosayaa uun. Alrajulu ninkii aladii ninkaasoo fi naari webiga kuba sugnaa ayaa soo qaabilayo, xaggan uu soo kacaya, xaggii ninka usoo kacaya shadiga kuba sugnaa. Fa idaa araada arajulu, ninku marka uu doono an yakhruja, waa kii dhexda ku jiray biyaha webiga dhexdiisa inuu soo baxo, ramaa waa tuuraya alrajulu, waa ninkii kale, kaley fatxa ii taale dee maahay, waa faacilkii ramaa. Alrajulu ninkii kale ayaa wuxuu ku tuurayaaye shadiga kuba sugnaa bixajarin dhagax buu fii fiihi, weliba meel kale maayo, waa afka ayuu kaga tuurayaa oo kaga faradahu, markaasuu celinaya xayu kaana, halkii uu markii hore kuba sugnaa, haddana markuu muddo joogo xaggiisii usoo kacaya. Fa jacala, wuxuu markaa gudagalay ama ahaanaya, kulamaa markastoo jaaa uu yimaado liyakhruja inuu soo baxo, ramaa fii fiihi, kan kale shadiga ku sugan baa afkiisa ku tuurayo bixajarin dhagax, fayarjicu laamaya kamaa kaana, si uu ahaa iyo halkii hore ku lahaa ayuu dib ugu noqonaya. Faqultu waxaan idhi, labadii malagee la socduu la hadlayaa, rasuulka Ilaahay baa leh salawaatullaahi wasalaamu caleyh, maa haadaa, ninkani muxuu yahay, kani muxuu yahay? Faqaala, markii dambe weeyaan, markii hore intaliq ayuunbay kuba lahayn soco, wax kale iyaguba dee hariiba ama layaabla ayay tusayeen. Faqaala wuxuu yidhi, waa markii dambe, alladii kii ra'aytahu aada aragtay, ra'aytahu fi naari, aniga mooyi nushadeedu waa khada'yadeedii uun, ra'aytuhu baa taalla ee ra'aytahu kaad aragtay, ina rasuulka Ilahi baa la hadlaya, fi nahri webiga aad ku aragtay, aakilu ribaa, ribada kii cunaya weeye, kaa ad webiga ku aragtay. Marka inta qiyaamo la gaadhayo ayaaba isaga tan ciqaab isaga la ciqaabayo iyo cadaabkiisa ayay noqonaysaayo, waa kii ribada cunayey kaa ayada aad aragtay, taad aragtay. Bal ribada dee fadanuu bixarbi min Allah ayaaba inooguma filan iyo waciidkan iyo dee bal ciddii kaba waantoobi weyday Ilaahay inuu naarta inay ehelkeeda iyo inay ku daa'imayaan, taasna Ilaahay subxaana watacaala inooba sheegay. Dee ribaduna waa dembiga aad iyo aad u weynaa xaaraamtaa ama dunuubta kabaa'irta ee aada u waaweyn, bal isagu kaba mid ama kuwa ugu waaweyn kaba mid ah. Iminka taasi waana ta aan leenahay way noo soo socotaay, tarjamadan dib ugu yar laabmaynaa. Tarjamadu waxay baabu aakili riba wa shaahidihi wa kaatibihi, ribada kii cunayey waa ismiga uu leeyahay, dee waaba tana inooguma filan isaga, iyo wa shaahidii kii markhaatiga ka ahaa ee ribadan iyo caqdigan ribadu ay ku sugantahay isagu markhaatiga kaba noqonayay, iyo wa kaatibi. Haddaba aayaddii haddaan eegno iyo xadiisyadii midna shaahidka iyo kaatibka inooguma sugna, waxaa inooguma sugan uun ah dee aayaddii waxa inooguma sugan dee kii ribada cunayeyba intaba inooguma sugan uun, ee laakiin kitaabadii iyo shahaadadii iyo taasi inooguma sugna. Marka wuxuu shaarixu leeyahay kolley in hadallo kale waan bal iskaba dhaafayaa oo waxyaalo kale iyo meelo kale wax kaba soo qaadaye, bal qeyb hadalkiisa ka mid ah waxaa laga yaaba Bukhaari inuu ishaarayo. Hadiyo goorna kolkol intuu tarjamo dhigtay, tarjamadii inaanay axaadiidan uu soo arooriyey tarjamadii oo dhan aanay kulansan, ee waynu soo aragnay laba idhaa may eh waxyaalo jira ama xadiidyadan uu soo dhigtay duruqda qaarkood ay leeyihin haba noqoto, ama xadiid kaloonu sooba dhigan shardigiisiiba aan gaadhsiin haba noqoto, ama aanuu isagu warine inuu tilmaamayo kuba ishaarayo. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa Bukhaari inuu ishaarayo kaatibkii iyo shaahidkiiba dee nas sariixa ayaa uguba yimi, oo Muslim saxiixiisa waxa ku sugan iyo qolooyin kaleba, lacana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi. Rasuulka Ilaahay uu lacnaday ribada ka cunaya, ka cunsiinayo, baabbuu kaa u keeni doonaa, waa kii bixinayay ribada, kii u qorayey iyo kuwii markhaatiga kaba ahaa.
Intaba uu nacdalo, bal wuxuu yihi hum fi lithmi sawa, xagga dembiga isku mid bayinoo dee hadday kuwa cunayaan ama ay kala qaadanayaan, kuwana way u sahleen, u fudaydiyeen, oo tacaawun cala alism waalcudwaan ayaa camalkoodii kuba suganoo. Bal markaa wuxuu leeyahay taas axaadiid kalena wuu soo dhiganayaaye, waaba ishaare uu taa ishaarayo. Dee intan aan kaba qaadano aakilkii ribada aan kaba qaadane, ciddii bal matalan la maqaam ahayd oo waxaaba maxay noqon kaatibkii iyo shaahidkiina, dee nusuusta kale ay noo faa'iideynaysa. Baabu mukil riba, baabu ismi mukil riba wey kii ribada cunsiinaya wax mid waa kii cunayay cunida halkana hadda iyo akliga iyo markaa aladiina yaakuluuna ribana qur-aanka inooguma sugan. Waxay culimmadu yidhaahaan akligu cuntada mee waxaan dee maalkiiyo sida awjuuda looguba intifaaco ka ugu badan yahay, haddii aanu cunin buu si kale ugu intifaaco, dee waa kii uun waa isticmaalkii la isticmaalayay riba la qaadanayay ee cunitaanku waa marka la eego intifaacan amwaashii laguba intifaacayo awjuuda looguba intifaaco kuwii had iyo goor wax soo noqnoqdana weeye, uguna muuqasho badan yahay. Maaha un arrintu akli keliya inay kuba kooban tahay. Haddaba kii ribada cunsiinayay bixinayay bal isna ismigiisii waa liqowlillaahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, ilaa qowlihi wahum laa yudlamuun. Ilahay qowlkiisuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada oo waxa uu idinka nahiyaya markaas dee ka dheeraadoo ka fogaada. Wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hadhee, min arriba, riba ahaa. Bal dee wixii hore tegay ee intaan la xarimin aa isticmaasheen ee qaadateen, waxa weeye iyada taas laydinma qabanayo, laakiin waxa hadhsan ee idinku hadhsan dadkii ribo ahaa ha qaadanina, fare asalkii dee raasumaalkiinuun qaata. In kuntum haddaatiin mu'miniina, dad mu'miniina aatiin oo iimaankan aa sheegaysaan run idinkaba yahay, dee iimaankaasi ha idinka joojiyo ribo ina qaadataan oo bal waxa wey ha idinku xambaara ka dheeraanteeda iyo ka tegitaankeeda. Ilaa qowlihi wahum laa yudlamuun, ilaa laga gaadhayo ilaahay qowlkiisii uu yidhi wahum laa yudlamuun laga gaadhayo. Dee waxa weeyaan fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Bal matalan na waabay kuwa midnayd oo macnaha idinka laydinma dulmayo ziyaada iyadiyo waxa weeyaan idinku dee waxa raasmaalkiini laydinkaba qaaday, idinkuna ziyaadaha qaataan, waxba kuma dulmaysaan. Bal aayaddii markaa maxaa kuba sugan? Ribada daayo waa kii isagu qaadanaya laleeyahay faraa kaba qaad. Kan bixinaya haddaanu jirinna oo aanu dee cid siisaba aanu helahayna, kana ribada ma qaateenoo dee waa kuwa aakilka iyo muukilkuba inay isku mid yihiin aynu xadiidkaasna kuba soo marnay, aan soo naqlinay saxiixa Muslim iyo inoogubaba sugnaa. Bal markaa bal xadiid baanu inoo soo wadaa. Wuxuu yidhi wa qaala Ibnu Cabaas, me Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: haadihi aayadani aakhiru aayati nasalat cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa aayadtii ugu dambeysay oo rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba soo degta. Marka maxaana inoo horreeyay? Waa aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba. Taas baa dee ishaaradii uba laabmaysaa, bal taaba weeye. Aimada qaarkood kitaabka sharxay baa Bukhaari waxay kuba bushiyeen soo aroorintan uu soo arooriyey Ibnu Cabaas, qowlkiisan uu soo arooriyey, oy leeyihiin Ibnu Cabaas dee tii uu isagu lahaa way ugu dambeysay waa aayadan ah wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waa dhowr aayadood unbaa u dhaxaysa, bal taas baabay yidhaaheen. Laakiin waxaa jirta uun dee aayaadkan ribada kuba soo degay bay aayaddaa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uguba dambaysayoo kol hadday mar soo wada degeen aayaddanna haddaan ittaqu llaha wadaruu maa baqiya min ariba aan idhaahno waa iyadaa uguba dambaysay, iyo aayaddaa kale waa aayaad wada socday uunoo markaa kolley waxba wax sidaasoo ama tacaarud oo dhami kama tacaarud sidaas kama dhexeeyo, walow bacdigood ay yidhaahaan aayadda ah wattaquu yowman turjacuuna fiihi ilallahi halkan kaba sii dambaysay dhowr aayadood ay aayaddan uba dhexeeyaan ama dee waxaan badnayn iyadu aad bay u dambeysaybo rasuulka Ilaahi wafaadkiisii waxaan tobaneeye cishaba gaadhsiisnayn ayaanbaabay kaba soo horreysay laba yidhaaho. Bal waxaan leenahay waa aayaad wada socda. Arrintanna wuu soo celin doonaayo tafsiir buu ku soo celin doonaa. Dee halkaas baa waxyaalaha kale iyadana soo arooray ama saxaabadii iyo salafkii qaar iyaga ugu dambeeyey ay timi, barhkood ay halkanba kitaabkana ay kuba sugan yihiin. Bal.
Bal halkaasay inooguba iman doontaayo imaka iyada taas halkan ma furfurayno. Ee Ibnu Cabaas muxuu leeyahay? Waa aayatii ugu dambeysay oo nasalat cala nabiyi sala allahu caleyhi wasalam. Haddii ay tu u jeeday wattaquu yowman turjacuuna fiihi ilallahi, aayaadku way wada socdeen baan leenoo dee aayaddaasna khaatimadii bay dhacday, markaa ishkaal ma jiro. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Cawn bni Abi Juxayfata qaala ra'aytu abi, aabbahay baan arkay, waa Abaa Juxayfa Wahb bnu Cabdillaahi Suwaayi, ishtaraa isagoo iibsaday cabdan addoon xajaaman wax tooba, addoon toobinka yaqaanay oo xirfadaa iyo shaqadaa yaqaanay buu iibsaday. Fa sa'altuhu waan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay uu nahiyey can thamani alkalbi, ayga lacagtiisuu nahiyey, wa thamani dami, dhiigga lacagtiisa, oo macnaha dhiig ama ruuxii laga soo saaray ama taas dee lacagta laguba qaatana waa nahiyey. Wanahaa waa nahiyey can ilwaashimati, tii waashimada ahayd oo dee ruuxii weeye, waa daata imika daatada lama nahiyayo, waa ficilkii ay samaynaysayoo can ilwaashimati walmawshuumati, waa tii wax turturqaysay iyo tan de iyada jidhkeedii inta lagu mudmudo wax dhiiggu markuu soo baxa wax laguba daadinayo, waxaan laguba samaynayo, iyagana waa nahiyo, macnaa waa ficilkoodu nahiyey, waa washmigii buu nahiyey. Macnuhuna waa maxay? Kolley adab bay taasi nooguba dambaysaaye. Washmigu waa waxaan dee dadka qaarkood ragna waa kuma sameeye intay jidhkooda ama waxa weeyaan meelo kaba mida dee wax dhiig laga yar keeno, wax lagu yar daadinayo, hadhow midab kale iyo wax ama haddii la doono wax lagu qorqorayo, taas baa washmigu uu yahay. Waana shay xaaraama, waa taqyiir abuurkii Ilaahay lama bedelayo. Haddaba hadday noqoto ta iyadu samaynaysa iyo tan iyada lagu samaynayo waxanba dee inay waa waxa weeyaan labadoodu waa islaba midee ficilkooda iyo samayntooda waa nahiye. Wa akili riba, haddaan idhaahno wanaha can aakili riba, sanba aan canilwaashimati aan nidhi oo ah ficil baa nahyigu kuba dhacaya ee daatada kuma dhacayo ayaan kaba dhigaynaayo. Wanaha waa nahiyey can ficli aakili riba, ribada kii cunayey ficilkiisa iyo wa muukilihi kii cunsiinayeyba, halkan way maxalushaahidka, kii isagu ribada bixinayey ficilkoodaasba waa cunidda iyo bixitaanka iyo marka labadaba rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey. Walacana uu lacnadayna almusawira, kan waxyaalaha nafta leh ee xayawaankaa taswiirana rasuulka Ilaahay uu lacnaday. Bal umuuruu kulansaday, umuurahaasna abwaabtoodii bay leedahay inta ugu horeysa iyo dee aakila riba wa mukilahuba, bal markaa abwaabteennan kuba suganna waana aakila ribaye. Xadiidkan dib ugu laabmayaaye, addoon buu iibsaday buu yihi xajaama, markaasaan weydiiyey. Muxuu weydiiyey markaas? Haddana deeta waa ka yidhi isagoo addoonkii iibsaday, bal thamana dami oo ah toobinkan iyo waxaan laguba helo lacagtiisii ayuu nahiyey, waan u soo iibsaday. Bal waxaan leenahay xadiidka halkan ikhtisaar baa kuba sugan. Waa daahirku waxa weeyaan oo hadalka daahirkiisu noqonaya sababtii uu addoonkan u soo iibsaday inuu weydiinayo, markaa dee jawaabtiina ma waafaqayso. Laakiin xadiidka waa inoo keeni doonaa, buyuuca aakhirkiisu inooguba iman doonaa, xijaamadana meel buu uba dhigan doonaayo waxaan lagu helayaa shaqada xirfadaasi ma xalaalba mise waa xaaraam iyo halkaasaan kuba arki doonaaye. Laakiin maxaa halkaa kuba sugan oo xadiidka weliba dariiqaa Shucbo uun haddii la yidhaaho ishtaraa xajaaman fa amara bimaxaajimihi fakusirat, taas weeye waa lafdiga inoo dambeeya. Halkan ikhtisaar baa jira. Aabbahay wuxuu soo iibsaday ku toobina oo wax toobo oo addoon ah. Markaasaa muxuu yeelay? Inay alaabtii wax ku toobayuu wataa, waa nin shaqadiisu sanaya, alaabtii buu wataa. Alaabtii intuu ka qaaday ayuu maxaajimtii wixii buu jajabiyuu burburiyey. Taasuu weydiinayo uu leeyahay maxaad san u samaysay? Eeg ninka waa soo iibsaday, dee shaqo kale uba doonayaa inuguba shaqeeyo, ee wixii markaa aaladii xirfadiisa ahayd ee uu ku shaqaysan jiray ayuu jajabiyey. Markaasuu inankiisan Cawn ibni Abi Juxayfa jajabintaa uu jajabiyey ayuu weydiinaya, deetuu sidan yidhi. Markaa macnuhu markaa saasuu inooguba caddaanaya oo ah naha can thaman ilkalbi, aygu inoo dambeeya, dee aygii wax kol hadduu nijaas yahay dee lacagtiisii wax bannaan ma noqonayso. Wa thamani damina waa dhiiggii, bal sida toobinkii oo kale. Laakiin dhiiggaasi maxaa xukumku noqonaya? Waxaa inoo dambeysay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu istoobay oo ninkii toobayna uu ujradiisii siiyey. Waana sida halkaa Axad asaxaaba u xujaysan doono hadduu waxani xaaraam yahay, rasuulka Ilaahay ma bixiyeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa muxuu noqonayaa nahyigu markay thamana dam noqoto, toobinkana loogaba jeedo? Iyada hadday tay dhiig naftiisa la iibinayo, sida laba idhaa dee qaarkood intay dhakhtaradii kuwa dhiig intay u shubaan lacag qaadan jiro oo iibsan jiraa jira, taasi iib ma gelayo wey. Iyada iib ma gelayo, wax bannaan ma noqonayso iib, taas waabay noqon. Laakiin markay toobinka tahay, nahyigu wuxuu noqonayaa litansiih ee calaa sabiili taxriim ma noqonayo, oo waayo waxay noo dambaysaa xajaamkii iyadoo ay ujradiisaasi waa khabiid xataa ay inoo dambayso, haddana rasuulka Ilaahay waa bixiyeyoo dee wax xaaraamana muu bixiyeene, waa xirfo aan fiicnayn laga wanaagsan yahay, oo bal matalan ah inuu muqaabil dhiiggan iyo waxyaalaha muqaabil uu ku qaadanayo, ciwad uu kuba qaadanayo, waa wax laga fiican yahayoo bal markaa taas bay tahay nahyigu litansiih buu noqon markay xijaamada noqotay. Haddii ay dhiig naftii la iibinayo ay tahay, iyada dee ma banaana. Xagga waashimadii mawshuumada waa taan soo sheegnay, maxalushaahidkuna waa aakil riba wa muukilahu. Oo bal matalan taas xadiidkana duruqdiisa qaarkood iyo riwaayadkiisa qaarkood waxaa yimiba walacana alwaashimata walmawshuumata wa aakila ariba wa mukilahu walacana almusawa. Marka ayaa taasna dee waxba ficil iyo waxaan usoo qadarno umaynaan baahnayn aan lafdi ficil aan idhaahno ficilkoodii. Bal muhimku kii ribada bixinayey iyo kii qaadanayay isla dembi weeye, walow mid uu yahay ka qaadanaya, midna kan culayska iyo hiqalka uu ku duldhacaya ay tahay oo isagu wixii bixinayo wax badan ama adcaaftaa bixinaya, haddana dee isagii ismigan iyo waxan buu isaguba qeyb ka yuu shariik kulaba yahayoo marka shayga xaaraamtaa wey. Baabun yamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaati wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Baabu qowli llahi tacaala yamxaqu llahu, Ilaahay waa tirtiraya, arriba ribada oo barakadu ka qaadaya, baabiinaya, xataa daahirka haba badnaato badnaato, dee waxaan baraka bal dee waxa weeyaan marka dambena way baabi'uuna way dhammaanuun. Wayurbi wuu siyaadinaya Ilaahay asadaqaati sadaqaadkana, sadaqaadkaasna ajrigood dee wataa loo kordhinayo, bal xabad timiraaba dhici karta in buur in leeg ajri ah ruuxa loo gaadhsiiyo uba noqoto. Wallahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kula kafaarin ahiimin, ku gaalnimo badan oo isagu dembi badan oo ahiimana Rabbi ma jecla subxaanahu watacaala, oo dee ay kaba mid yihiin kuwa iyagu leh inama markaa beecu mithlu ribaaba lahaayee waxaan banaysanayay ay kaba mid yihiin. Tirtiritaankan la tirayaana waa shaygii maalkii ribadu ay gashay baa la baabiinaya, Ilaahay tirtirayaayo barakadiibuu kaba qaadaya. Xadiid baa halkan uu Ibnu Maaja iyo Axmedi ay wariyeen oo imaamkuna uu leeyahay isnaadkiisu waa xasan oo marfuuca, muxuu ah? Ina ariba wain kahur caaqibatuhu ilaa qullin. Ribadu inkastaba haba badnaato ha badnaatee, waxay ku dambaysaa waaba yari unbay kuba dambaysaayo. Dadka muraabiinta ee ribada marka dambena waa dad gubanayo, waxaan looma barakaynayo, waxana uu baaba'aya. Waatan ognahayba dee sanado hortooduun in bunuugtii rabowga ahayd oo dham iyo dee waxa weeyaan ee dhaqaalaha adduunyaduna ay kuba xidhnayd ay isla dumeen oo dee ribada iyo waxyaalahaas ayuunbaabay laba dumeen ay la baabi'een. Bal waxa weeye Ilahay waa tirtiraya. Xadaثana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Layth can Yunusa can ibni Shihaabin qaala bnu lmusayibi ina Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlaya: alxalifu dhaartu, dhaartan ruuxan wax iibinayaa dhaaranaya, manfaqatun waxay socodsiin u tahay oy socodsiinaysaa lisilcati. Dhaar markuu dhaartuu idhaa waxaasaan soo siistay waa waxaan ama oo ammaanteedii kuba dhaarto, alaabtii way socodsiin. Mamxaqatun se way tirtiraysaa lilbarakati, barakadii way tirtiraysaa oo barakadii shayganna way tiraysaa. Oo dee waa dhaartaas oo dee inta badan weliba been markuu kuba dhaarto, dhaar iyo been iskuba daro, wixii barakadii halkan laga heli lahaa ee haddii run la sheegayo la heli lahaa, waxa weeyaan way baaba'aysaayo way tirtirmaysaa. Manfaqatuna kole waa masar miimiya min annafaaq oo nuunta la fadxiyo ah, waa socod wixii oo dee socda baxa weeye oon ruuxii kuba fadhiisan. Dee maxqi mamxaqatuna iyadna oo min almaxqi un, bal taasba weeyaane. Haddaba dhaartan la dhaaranaya Waxaa la arkaa alaabtii ruuxii in lagu rumaysto dhaartiisaasoo laga iibsado, laakiin maxaa jirta? Inkastaba ha la iibsado, ha socotee, wixii baraka ma yeelanayso, barakadeedii way tirtirmaysaa. Macnuhu waa inoo cad yahay kolley, axaadiisna way soo noqnoqon doontaa. Waxaana yar dhacday malaa berigii hore oo qabla 20 caaman bay i yar qornayd yuraajacu macnaa maxduudaaniye, laakiin nuskhooyinkeenu waa kuwan iskhilkhilaafaya ee bal waan eegaynaaye. Markuu sharaxaa yarun waday lilbarakati inta ka horeyseega manfaqa iyo manfacu kaba hadlayay. Marka waxaa ii taalla wahumaa fi lasli masdaraani masiidaani maxduudaani. Marka halkaasaan yidhi bal macnaheeda hala doondoonaa, cibaaradaas ee qorin oo qabla 20 caam waxa kuba qornay bimacna nafaaqi walmaxqi. Nafaaqna waa socod, maaha nifaaqi nafaaq. Bal markaa halkaa maxaa maxduudaani yay u taallaa ama lafdigaas eeg waa lilbarakati marka uu qaban doono uun horteedun waa inta ku taalla. Wahumaa fi lasli manfaqa iyo maxaqa ayuu kaba hadlaya, masdaraani masiidaani maxduudaani. Ya maca nifaaq ma doonaya, kelimadan doonaya maxduudaani may taalla mise wax kala idin taallo? Ya saasun baa taallo. Waayo waqtigaa hore yuraajacu macnaa maxduudaan dee ilaa imakadani ma cadda, waa laba masdar oo masiidaana. Waxaa jirta cibaaradan waxaa la dhigtay oo kale caawa aan eegay in Irshaadu Saari, laakiin cibaaradiisu maxay ahaydba oo isagu kaba cabiray masdaraani masiidaani mimiyaani. Mimiyaanna dee walow aanay labada dee islahayn dee waa caadi oo waa laba masder, waa masder mimiya weeye. Manfaqana waa masder mimiya, maaha munafiqa iyo mumxiqa iyo ismi faacil maaha. Manfaqatun bimacna nafaaq weeye, waa socodsiin bay u tahay iyo mamxaqatun tirid bay u tahay. Marka halkaa maxduudaani ayaa ay ku taalay saaxib alirshaad isagu uu dhigtay masdaraani masiidaani mimiyaani bimacna nafaaq. Bal waa dusha sare uma idinku yar qoraysaan, gudaha laiskaba daayo waaba intaasoo wax kale soo baxaan. Waana aniga wixii yaalay yuraajac macnaa maxduudaan berigaa intaasaan ku dhaafay oo bal halkan hal waxa looga jeede, laakiin waxaan arkay bal taas maan eegina in horan u yar arki waayo nuskhadaydii markaa tuxfat markaa cayni oo kale Cumdatulqaari taase. Bal waxa weeye waa calaamo ah mimiyaan bedel in halkaasna dusha sare la iskagaba qorto. Baabu maa yukrahu markaa yamxaqullah barakadii beeca ee ribada ay kuma sugnayd baa tirtirmaya. Tan dhaartuna waa saasoo kale oo iyaduna way tirtirmaysaayoo dee wixii baraka ma yeelanayo. Baabu maa yukrahu min alxalifi fi lbeyc waa xadiidkii makaan kaba markaa ama macnihan kaba soo baxno, laakiin xadiid kale uu keenayo wixii la karhay. Karahadna taxriim baabay noqon haddii weliba beene ay soo gashee oo min alxalifi dhaar ah filbeyci markaa wax la iibinayo ama taasoo kale in la dhaarto karaahadii kuba timi ee wax toosan inaanay ahayn. Waaba taa xadiidka horena inooguma sugnayd inay alaabta socodsiinaysa laakiin ay barakadii tirtirayse, bal taas buu baabkeediya. Xadaثna Camr bnu Muxamedi qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbarana Alcawaamu can Ibraahima bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaal. Camr bnu Muxamed waa Camrun Inaaqid oo Muslim weliba sheekhadiisa uu aada u badsada kaba mid ah. Caawaxa sanadka ku jiro hore aynaan u soo arag Ibraahim bnu Cabdiraxmaan ninkan la yidhaaho, hore umaynaan soo marin. Ibraahim bnu Cabdiraxmaan Isaksaki ayaaba adigu kolley nisbadaas buu leeyahay. Waa nin kitaabkeennan waa ku sugan yahay meelo kooban, Abu Daauudna waa ku sugan yahay, Nasaa-ina waa ku sugan yahay, waa kutubta inta uu kaba sugan yahay. Saxaabina waa kaba warinaya Cabdillahi bni Abi Awfana, dadkii dee beri aada cumrigoodu intuu dheeraaday 80kii hijiradaba soo weydaartu ahayo, waa siqaara taabiciin. Markaa isagu Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa saduuqun daciif lxifd, waan xifdigiisu daciif yahay, lakiin waxaan leenahay aymo mid laba iyo saddex iyo afartoon aan ahayn ayaa ninka daciifiya, bal taasba weeye oo horta waa nin dacfi uu ku sugan yahay ninkan. Arrin baana jirto, kitaabkeennan laba xadiid buu ku leeyahay, waa laba xadiid. Kolley Bukhaarina labada xadiid dee waa intiqa iyo xulasha uunbuu ku sameeye. Midi waa xadiidkan aan haynay, laakiin xadiidkan aan haynaa dee tafsiirna uu kusoo noqonaya, waa xadiidkan keliya uun. Midna waa xadiidka idaa marida alcabdu aw saafara, waa xadiid uu kaba warinaya Abu Burda can Abi Muusa Alashcari oo aw saafara kutiba lahu ma kaana yacmalu saxiixan muqiiman. Bal xadiidkaas idaa marida alcabdu kan isaga Xaafid Ibnu Xajar kolley shaahid kaloo xadiid Ibni Mascuuda oo asal u noqonayaa jira oo dee bal markaa taas Bukhaarina waa laba leeyahay.
Xadiidka kale, idaa marida alcabd, marka leega Daaraqudni, kolley kitaab buu leeyahay Atatabuc laba yidhaaho, axaadiid Bukhaari iyo Muslim uu ku haysto, uu leeyahay malaa dee heerkiinii ma gaadhsiisna, oo taas baa uu ku ururiyey. Kolley axaadiidtaasna 110 xadiid bay gaadhaa. Muqadimada Fatxulbaarina dhammaan way ku wada sugan yihiin intay wada lahaayeen iyo dee intii Bukhaari lahaa, intii Muslim, waxa kaluu la dheeraanaya jirta. Xadiidkaas wuxuu ku soo daray axaadiidta tacaqubka uu kuba yimi ayuu kuba soo daray. Kolleyna muqadimada qoreenkiina Fatxulbaari haysa waa u laami kartaan. Waa xadiidka 48aad axaadiidaas, bal waxa weeyaan tacaqubka kuba yimi muqadimada uu kuba suganoo. Bal markaa kolley Xaafid Ibnu Xajarna jawaabuu leeyahay oo malaa xadiidka barhkood aanay marfuucba kaba dhigine ee laakiin umuuro tilmaamaya marfuucnimadiisa oo yar xoogeynaya ayuu laba yimaadaaye. Bal ninkani waa nin saasa. Labada xadiid baanu kitaabkeena ku leeyahay, laakiin dee labada xadiid markaan leenahay, xadiidku hadduu laba goor iyo saddex goor iyo afar goor soo noqdo, xadiidkii unuu yahay, waa xadiidun, maaha xadiid labaad maaha. Wuxuu yidhi haddaba ana rajula ninba, xadiid Ibnu Mascuud oo macaahan ku yimaa jirta, ana rajula ninbaa aqaama dhigay, wuxuu dhigay uu joojiyey, dee dhigay joojiyey silcatan alaab, walxaal huwa fi suuqi, macnaa wuxuu suuqii soo dhigay alaab buu soo dhigay. Faxalafa billaahi, Ilaahay buu ku dhaartay ninku, laqad acdaa biha, inuu ku bixiyey waa silcadan oo uu soo siistay, maa lam yucdi, waxaanu ku bixin weeyaanoo markii hore aanu soo siisan. Muxuu saa u yeelay? Liyuuqica, si uu ugu rido, fiiha waa silcadan, dee intuu dhaartaa kaba rumaysto qiimo aan lagaba soo siin buu yidhi waa layga soo siiyey isagii, markaa dee waxbuu usii saarayaa markaasba si uu ugu rido rajula nin min muslimiina, muslimiinta ka mid oo arrinkaas ugu dagmo nin muslimiinta kaba miduu taa kuba iibsado. Fanasalat, waxaa soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila, kuwa ina aladiina kuwa yashtaruuna dhaafsanaya ee ku bedelanaya bicahdillahi, cahdigii Ilahay, waa cahdigii Ilaahay iyagii kula ballamay iimaan ahaa, ay kaba mid ahayd ammaanaadkii in laba oofiyiyo taas, iyo wa aymaanihim, dhaarahoodan ay dhaaranayaan, hamanan qaliilan, waa lacag yar bay dhaafsanayaan, wax yaroo adduunyay dhaafsanayaan. Dee kuwaas ulaaika laa khalaaqa lahum weye, wax nasiib ay aakhire ku leeyihiinba maba jirto taa wey. Bal xadiidka kole waa inoo cadiyey, waanu soo celin doonaa mar kale. Ee xagga laqbada dee kolley waxa laga yaabaa xarakada idin xarakaysanan kaba baydhay. Markii hore maxaan xarakeeyey? Laqad acdaa biha maa lam yucdi, aniga maa lam yucdaa ii taale, laakiin horta marka horean ka baydhayo. Marka labada ficil baan musamo u binayno, marka muxuu noqonayaa? Laqad acdaa waa bixiyey, bihaa silcadan oo uu soo siistay weeye, maa lam yucdi waxaanu soo siisan, waxaanu ku bixin iibkeeda hore aanu kuma bixin, taas wey. Waxaa kaloo Abudar laftigiisa malaa dabdigiisa dhacay laqad ucdiya biha maa lam yucda, oo labadiiba majhuul loo bineeyo, oo markaa macnuu muxuu noqonayaa? Waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay hadda ninkii waxbuu ku baayacay, laqad ucdiya waxa lagu siiyey biha iyada oo loo dhigay weeye sicir maa lam yucda waxaan laguma siinoo. Marna wuxuu sheeganaya haddaan dabdiga hore eegno, waxaasaan soo siistay, wax beenuu kuba dhaaranaya inaanu soo siisan ayuu leeyahy, waan soo siistay dee si bal markaa isaginayna waxbuu kaba doonaya wax loogu duldhigo. Kolna hadday dabdiga kale ay tahay, wuxuu leeyahay alaabtan waxa lay dhigayba oon ku diiday weeye, waxa lay dhigoo lay gaadhay qiimahaas waa waxaan loo gaadhinba oona cidi markaa kuba siin ayuu leeyahy, intaasaa layguma siiyo aanan siinba. Qaradkuna muxuu yahay? Waa liyuqica rajula min almuslimiin. Fanazalat ina aladiina yashtaruuna waxa weeyaan bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliilan. Halkan markaa waxaa inoogaba bilaabmaya abwaabtan soo socota waa xirfooyinkii, waa kii sawaaqa ahaa iyo xadaadkii iyo bal maalan khayaadkii iyo nasaajkii iyo najaarkii iyo bal waa xirfooyin jira. Ujeedada waa xirfooyin jaa-isa weeye, way wada bannaan yihiin taasba weeye. Axaadiis umuurahaasay kuwa tacalluqsan tahay oo israacsan, waa nadkii aan lahayn halkii laxaamka iyo uu jazaarka usoo dhigtay. Ruwaadda Bukhaari barhkood halkan ay geeyeenoo kuwanay raaciyeen. Bal taas imaka waxba ma halkaas. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.